Garxajisoo maanta idinkaa jooga. War haddaynu dalkan baabiino, Habar waxba Garxajis waxba nina waxba maali maayo. Halkii shalay baynu ku noqonayna ka nimi. Iminka buunbuunin baa ku jirta. Ma qofun baa la dilay? Intaasoo waddaa xadhigga laga jaraya, ceelalbaa xadhigga laga jaraya, waddadii Beeligobaadlaa socoto oo tii Bakibaa socoto, tan kalaa socotee. Waxaan oo dhan maxaad u duubi weyday? Program uga samayn weyday? Intaas waa halba lasoo kala halka islaamaa mobil lagaga qaado, halkana hebel baa lagu sameeyey. Imise waxoo kaloo faa'iidale baa socda. Saxaafadeennu waa inay waddanka qayb ka noqotaa dhismihiisa, laakiin dumintiisa inay qayb ka noqoto maaha. Laascaanood saxaafad baa halkaa marisay.
Saxaafaddu matala hayse?
Waxay hayaan.
Maanta Jibaan muraayado kaluu sitaa mise sidii wax yihiin?
Deegaanka aad baan ka dhashay waa deegaanka Isxaaq Arre iyo deegaanka Ciise Muuse. Waxaad moodaa intii dambe buunbuunin reeraha in la dhex wado oo wax maarata dad waraxmadashiri wax faafinayaan. 150 sannadood inta waxgarad ka soo gaaray iyo taariikhda Ciise Muuse iyo Isxaaq ergey intay ku baxday nabad kamay dhex dhalin. Haddii maanta la garanayo inuu qof Ciise Muuse iyo qof Isxaaqa dilay, waanu ka heshiinaa, waana la dhameeya. Garxajis ma haystee, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro leeraa baa haysta. Hadday wax ka xumaadeen ama ay ka xumaadeen, isagay ka xumaayeen, mas'uuliyadda isaga qaadaya. Dadku reer muu dooran, madaxweyney doorteen. Kanna waa lala wada socday oo suldaankii guuda Habar walba Cabdiraxmaan Ciro dhisay. Markaa ninka madaxweynaha difaacayana Habar ole waxaa waxaasaa saas iyo Ciise Muuse amnigii haya. Ninka lasoo qaatay ee dadka la dilay mid ka mid ah ay qaraabada yihiin ee xiran ee ninka dilay oo nin deegaanka aduan ka soo jeedaa, wadna deegaankan ku dhashay oo ina Dakare. Walaalkii hore wakti hore ayaa nin deegaankani ay gacani uga dhacdo u dhintay. Waa la dhameeyey, si fiican baa loo dhameeyey. Iminkana nin deegaanka ah oo ay ku murmeen dhul iyo beer iyo deegaan shaksiyana ayay da wax ku kala gaadheen. Ninka wax dilay xidhana ninkan la dul saarayo. Ehelkaa marxuumiinta ka dhinteenna waxaan u soo jeedin lahaa, waarnimayo waxa weye dadkeennii dhintay soo noolaan maayo, gacan ku dhiigluhuna dembi buu inaga wada galay. Meydkaa la leeyahay tallaagada ku jiraada, ilmaadeerayaal oo walaalayaal, aynu aasanno. Wax alla wuxuu inoo soo kordhinaya gacan ku dhiigliina soo qaban maayo. Ciidankuna haddaanu gacanta ku haynin, dee qof kale dulmi inoogu soo qaban maayo isagoo kii wax geystay aan ahayn. Daalinkii baynu u baahanay, daalinkii ma garan karna inta lagu helayo. Adigaagan qofkiisu dhintay haddaad og tahayna, dee ciidanka wadu tilmaami leedo, hebel soo qabtaa odhan le. Adna ma ogi, adna ma ogid, jananka ciidankuna ma oga. Ma garan karna ma 6 bilood bay qaadanaysaa, ma sanad bay qaadanaysaa, ma bil bay qaadanaysaa, ma toddobaad bay qaadanaysaa. Marka waxaa loo baahanya dee inta caqli la keenan la yidhaahdo inteebuu meydka oo Baynu aasaynaa.
Qoysku waxay taagan yihiin. Qoysku waxay taagan yihiin, yaanu u aasnaa? Dowladnimadii damaanad qaadi lahayd waxa weeyaan mas'uuliyadda qaadi lahayd.
Dowladda waxaa laga rabaa laba qodob: in muxuu ahaaye qaranka iyo la kala garto shaksiga. Muuse Biixi aqal daah laga furay wey. Muuse Biixi waa aqal daah laga furay. Daahaas waynu iska bedeli karnaa, laakiin inuu aqalka duminna maaha. Adigoo daah doonaya aqalkaaga inaad ka furto, haddaad dubbe iyo dhagax u qaadatood gurigiiba dumiso, maxaa daaha ku xidhanaysa? Iminka buunbuunin baa ku jirta arrintaa labada inan iyo arrintaa kale socota. Eeg, bil baynu maraynaa, bishaaba waxaa lagu soo celiyey. Maantana caaqil hebel baa ka hadlay, maantana hebel baa ka hadlay, maanta hebel baa ka hadlay.
Soo meydka ma yaalo, soo dadkii ma hortubna, soo xaafadii ma hadlayaan, soo dadkii ma doonayaan jawaab, soo dowladdii ma aamusna, soo idinka sharcigii hayo waxa weeyaan la xisaabtankii kama aamusnidin? Maxaa xela?
War balaayadu inta hore ayay wax la qabsan tahay. Wax yaroo inala yar baa laga yaabaa inay nagu weynaadaan. Laascaanood wax intaa ka fudud baynu kaga nimi oo ka dhacay oo si yaroo fudud loo qaban karayey. In beelihii aynu walaal ahaynee colaadii nagu dhex martay Sool xaggan ay ka yaaceen ama lagu laynayo ama saasoo kalea. Xildhibaanada qaarkood baa jaar xildhibaanadii Dhulbaantay ka soo baxay deegaanka, ciidan la cid ilaalisay, cid u timaada midna ma jiro.
Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye ayaan halkan haatan si keliisa ugula kulmay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Bal xildhibaan, soo dhaweey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn, Cabdiqani, aad baad mahadsan tahay. Mar labaadka cid kasta oo ay dhibaata soo gaadhay ama ay dadkooda dhintay waynu tacsiyeynaynaa. Marxuumkii habeen hore la dilay ugu dambeeyo. Mar saddexaadkana dee kolle wax way dhacayaan, noloshooda qadar bay leedahay iyo waqti go-an Ilaahay qoray, sababtun baa kala duwanay. Kolle waynu dhimanaynaa dhammaanteenba. Marka horta nabadgelyo darro aad looga sii werweraa dalka kama jirto. Alxamdulilah, nabadgelya ka jirta waddankeenna. Laakiin waxaa jira dhacdooyin yaryaroo hore aynaan dee u arki jirin oo layaabka waxaa keenay wax dhaqan inoo ahaa baanay ahayn oo ka dhici jiray magaaladeenna ayuunbaa dhacay bishii ugu dambeysay. Kuwaasna insha Allah waxaan rajaynaya inay naga soo gebagaboobi doonaan oo ciidanku gacan bira ku qaban doono. Bulshadana waxaan u soo jeedinayaa dhammaanteedba inay ciidanka la shaqeeyaan oo garab istaagaan, xukuumadda iyo ciidanka iyo cid kastoo hawshaa baaritaankeeda iyo wax kaqabadkeeda ku shaqa leh. Haddii aan lala shaqaynin, dee iyagu waxma qaban karaan. Awalna dembiila wuu dhici jiro, dadku waxweeye qof kasta wax wuu dilaya. Markuu dilana qof isa soo dhiiba ama idhaahda anaa qofkaa dilay oo way kale may dhici jirin awalba. Laakiin gacanku dhiiglaha waxaa isugu tegi jiray ciidanka ka howlgala iyo dadkeennoo caawiya oo sidaa lagu soo qabto. Iminkana waxaan rajaynayaa Cid kasta oo og ama xog ka haysta ama meel ka og dadkaa wax dilay inay soo qabtaan. Mar labaadkan waxaan baaq uga diraya ummadda Somaliland. Waxaan aad loo buunbuuninaya waa sumcaddii qaranka. Waarnimiyo nabadgelyo darrada aad looga sii qayliyaa ma jirto. Annagu xildhibaanaanu nahay, wasiiradeennii, madaxdeennii, cid waliba suuqa Hargeysa ka adeegata. Halkan dee imikaad igula kulantay waa bartami suuqa Hargeysa. Askarineela ma socdo, cidna ima ilaalinayso. Dhammaanteedna saasaynu nahay. Iska daa cid kale, xildhibaanadii ka soo baxay Sool iyo Sanaagi Harti baa jooga. Xataa buunbuuninta kale beentaynu ka jawaabi kari lahayna waxaa ka mid ah aynaan innaguna caddaysanin in beelihii aan walaal ahaynee colaadii nagu dhex martay Sool xaggaada ay ka yaaceen ama lagu laynaya ama saasoo kale. Xildhibaanada dee qaarkood baa jaar xildhibaanadii Dhulbaantay ka soo baxay deegaanka, cid alle cid ilaalisay, cid u timaada midna ma jiro. Marka Hargeysa waxaa ka jirta ama Somalilandba nabadgelyada dhul Soomaaliyeed oo ay ka jirta ay ugu weyntay baa ka jira ama ugu badan tahay. Ismalihi magaalo Soomaaliyeed degto ka nabdoon baa jirta, laakiin dee dowladaha waaweyn way dhacdaa qof intuu wax dilo inuu baxsado, waa in lasoo qabto un qofkii xaaladii la ogaadaba. Mid labaad, waxaa jirta saddex qof oo labada isku meel lagu dilay oo ay ku dhinteen halka suuqa bartamihiisa, midna lagu dilay maalinta ugu dambeysay halkaa degmada Macalhaaro soo guri ilaaliye ka. Saddexdaba waxay ka soo jeedaan isku deegaan, deegaanka beesha Ciise Muuse, oon anaguna isku deegaan si gaara u nahay. Aad baan runtii u tacsiinayaa.
Labada Saddexda kiis baa ka dhaceen soo maaha degmadaas?
Maya, mid waa degmada Gacanlibaax. Labada degmaba, labada deegaanba way wada degan yihiin. Macalin Haaruunna way wada degan yihiin, Gacanlibaaxna way wada degan yihiin. Marka runtii si gaara baan iyagana dee usii tacsiyeynayaa. Deegaanka adagu ilaa Hargeyse, ilaa barigeeda, waqooyiga, ilaa badda, ilaa xuduudka, dad isku dhex jira weeye labadaa deegaan. Deegaanka adigu aan ka dhashay ama deegaanka Isxaaq Arre iyo deegaanka Ciise Muuse. Waxaad moodaa intii dambe buunbuunin reeraha in la dhex wado oo wax maarata dad warxumatashili wax faafinayaan. Waa horta reer wax ma dilay, qof baa wax dila, qofkaasun baana dembiilaha, qofkaasun baana tin lasoo qabto dembigiisana la marsiiyo. Taasi waa qodob.
Ma tuhun baa jira in reerahan ay ka kala cidda waxa weeyaan la tuhunsan yahay ay ka dhexayso deegaan?
Maya, Meelahan ay ku dhinteen baa deegaanka labada reerba isku dhex jiraan. Meelahaas baa saas badan.
Iyo dadka dhintay.
Iyo dadka dhintay. Laakiinse labadaa reerba waa la runtii laba reeroo gacan fudud maaha, waa dad goba. Soomaalidu dadka isku deegaanka inta badan wuu isku dhacdhacaa oo wuu isu dhex galaa oo waxay isku qabsaan ceelka, waxay isku qabsaan deegaanka, waxay isku qabsaan biyaha. 150 sannadood inta waxgarad ka soo gaaray iyo taariikhda Ciise Muuse iyo Isxaaq ergeynta ku baxday nabad kamay dhex dhalinin, weligood xabad iskuma fiiqin. Intaada way dhacaya dhacdooyin sidoo kale, waana xalliyaa. Haddii maanta la garanayo inuu qof Ciise Muuse qof Isxaaqa dilay, waanu ka heshiinaa, waana la dhameeya. Qof unbaa qof dilay baa la yidhaha, haddii xaqa kale ka dhac waa la dhameeya. Maantana waxaan hubaa dadkaa wax dilay inaanay Ciise Muuse iyo Isxaaq midna ahayn, ay yihiin dad Somaliland kusoo duulay. Marka ummadda walaalahan waxaan usoo jeedinayaa war xumatashiilkan inaan la qaadan, dadka deegaanka ee walba walaalahan sidooda ay ahaadaan, dhammaantoodna ay ciidanka garab siiyaan si dembiilayaasha aynu isaga dhex saari lahaa.
Ma jiraan, inkastoo dee falkaan lala xiriiri karo, dad hore u xiran waxa weeyaan oo labada deegaan ka kala tirsan oo aan weli laga heshiinin?
Waa sababtan dee Social mediahana wuu yaallaa, media dad baa ka yidhi, laakiin waa sababtan dee hadalkan baa ugu daray.
dareen noocaas.
Hadalkan waxaan ugu daray dee igu kalifay inaan maanta ka hadlo soo caddeeyaba waa taas. Dadka xidhani dee waxa weeye waa qof iyo qof. Laba qof way isdili karaan, waanu xidhan yahay ninka nin dilay, ka kale ee uu dilayna dee gacan gudhiglu noqonaya. Marka laakiin laba reeroo wax kala galeen ma jirto. Ninka lasoo qaatay ee dadka la dilay mid ka mid ah ay qaraabada yihiin ee xidhan ee ninka dilay oo nin deegaanka aduan ka soo jeedaa, wadna deegaankan ku dhashay, waa ina Dakhare. Berkada Dakhare markii la qoday aniga igaa kula hadlaya maan dhalanin. Waa nin deegaankaasa. Walaalkii hore wakti hore ayaa nin deegaankani ay gacani uga dhacdo u dhintay, waa la dhameeyey, si fiican baa loo dhameeyey. Iminkana nin deegaanka ah oo ay ku murmeen dhul iyo beer iyo deegaan shaksiyana ayay da wax ku kala gaadheen. Ninka wax dilay xidhana ninkan la dul saarayo arrin shaqo iskule ma aha. Waa laba qof oo isdilay, laba deegaan iyo laba reer midna maaha. Arrintoodiina labadii qoysi ay khusaysay ayaa hawsheeda ku jira. Insha Allah inay dhammaatana waan rajaynaya.
Inta ilaa imika adigu aad ka warhayso, xildhibaankii deegaanka tahay, ee kiiska booliisku hayaan miyay wax dareenaa la hayaa?
Maya, waxaan sheegayaa inaanay deegaanadaas ay ka fog tahay, inta ugu badan ay ka fog tahay tuhunkaasi.
Qoraal baad qortay shalay toole kaasoo ku salaysnaa inuu jiro falal la maleegayo oo la rabo in deegaanadan waxa weeyaan la iskaga hor keeno. Maxaa tuhunsantahay?
Dadka qaar leeyihiin horaa la dilay, kana qaraabay yihiin, caynkan bay yihiin. Markaa la rabo dadkii inta la isku kiciyo in qof kalena qof dilo, deedna halkaa fitna ka abuuranto, Somaliland nabadgelyadeedii, qarannimadeeda ay khalkhal gasho. Marka runtii waxaan usoo jeedin lahaa odayaasha, salaadiinta, cuqaasha, dadka waxgaradka, siyaasiyiinta: warbalaayadu inta hore ayay wax la qabsan tahay. Wax yaroo inala yar baa laga yaabaa inay nagu weynaadaan.
Laascaanood wax intaa ka fudud baynu kaga nimi oo ka dhacay oo si yaroo fudud loo qaban karayay. Yaanay nagu weynaanin. Qof walba wanaagga intaad ka qaban karta ka qabo, xumaantana yarayso. Dadka ehelka ah ee walaalaha ee ilmaabtiga ah, adiga gurigaygay joogaan, qoyskaa Ciise Muuse laga dhintay, Abubakar Ciise adiga gurigeyga ku nooloo dadkayga ka mid oo walaaladii ka mid a, kuwa kale waa la mid. Guri kasta dadkeenu wuu joogaa, waa dadkaa isdhex jooga, sinaba loo kala guri kari maayo. Nin maanta colaad horena wayna soo martay kala guri karaya ma jiro. Marka waxaan ku talin lahaa qof walba wanaagga intaad ku darsan karo ku darso. Siyaasad yaan laga dayin, yaan la siyaasadaynin. Ehelkaa marxuumiinta ka dhinteenna waxaan u soo jeedin lahaa, waar nimayow, waxa weye dadkeennii dhintay soo noolaan maayo. Gacan ku dhiigluhuna dembi buu inaga wada galay, qarankuu ka galay, idinkuu ka galay, ehelkaasuu ka galay. Gacan ku dhiiglaha sidii loo soo qaban lahaana aynu wada midowno, sidii ehelkeennaa loo samirsiin lahaana ajarku yaanu idin dhaafin. De haddii dadkiinni dhinteen ajar baa ku helaysaan, musiibo kastoo ina soo marta xasanaad iyo ajar baad ka heli. Meydkaa la leeyahay tallaagada ku jiraada, ilmaadeerayaal oo walaalayaal, aynu aasanno. Wax alla wuxuu inoo soo kordhinaya gacan ku dhiigliina soo qaban maayo. Ciidankuna haddaanu gacanta ku haynin dee qof kale dulmi inoogu soo qaban maayo, sow kii wax geystay aan ahayn. Daalinkii baynu u baahanay, daalinkii ma garan karna inta lagu helayo. Adigaagan qofkiisu dhintay haddaad og tahayna dee ciidanka wada tilmaami leedo waa hebelay soo qabtaad odhan leh. Adna ma ogi, adna ma ogid, jananka ciidankuna ma oga. Ma garan karna ma 6 bilood bay qaadanaysaa, ma sanad bay qaadanaysaa, ma bil bay qaadanaysaa, ma toddobaad bay qaadanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay inta caqli la keenan la yidhaahdo inteebuu meydka oo la Baynu aasaynaa.
Qoysku waxay taagan yihiin. Qoysku waxay taagan yihiin yaanu u aasnaa dowladnimadii damaanad qaadi lahayd waxa weeyaan mas-uuliyadda qaadi lahayd.
Dowladda waxaa laga rabaa laba qodob.
Waay.
Waxaa laga rabaa dadkii ehelkaa inta u yeedho, xogta halkay maraysa intay siiso, inaan intaasaanu marinaynaa, waqtigaynagu qaadan garan mayno, meydkeedna aan aasto, waa kow.
Waay.
Mar labaadka laba qodob oo damaanad qaadaa.
Waay.
Dee dembiilihii marka lasoo helay u horeysa ee gacan lagu soo dhigo, dee dadka in loo soo gacan geliyo ay sidii sharcigu yiri ay ka maraan, ay ma ka qaadanayaan iyo hadday cafiyayaan iyo haddii loo qisaasayaba. Qodobka saddexaad waxa weeye in ay haddii dembiilaha la waayo dee iyagu ay qaataan mas-uuliyadda, waayo dalka iyagaa mas-uulka ah.
Markaa saddexdaa qodob midna dowladdu ma sheegin soo?
Wallahi dee ma ogi walaal anigu.
Xildhibaanada golaha laamaha amni marna murta wax la iska weydiiyey.
Wallahi waa loo tegey inay baaritaan wadaan. Baaritaankuna dee wuxuu leeyahay sir buu leeyahay. Haddii maalinba tallaabada aan qaado la gaadhsiiyo cid aanay khusaynin, baaritaankaa xumaanaya, waxayna waxa weye dembiiliina uu sii fogaanaya. Markaa kulley ciidanku intay gacanta ku hayaan inay baaritaan wadaan dee way noo sheegeen. Guddiga arrimaha guduhu way ka howlgaleen. Xildhibaanadii ay si gaara khusaysay dee anigii aanu ka midnay xildhibaanada kale deegaanka ka soo baxayba waanu ka shaqaynay. Baaritaankii bay ku jiraan. Baaritaankuna cid baa khusaysa, ciddaa in looga dambeeyo oo uu gacantooda ku jiro inta iyagu soo gebagabeynayaan ayuu ku fiican yahay. Dadka in la argagax geliyo nebigu wuu diiday. Waxa weeye dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Waxay qofyaanu qofka kale ku fiiqin midi ama wax kaloo afle ama hub, war beenahoo buunbuuninahoo ummadda lagu dhibayana yaan la faafinin. Haddii arrin idinku soo korodhana cidda ku habboon weydiiya baa layidhi. Waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi. Dadka waxaa ka mida baa layidhi dad markay arrin nabadgelyo ama arrin amni ku khusaysa ama arrin dhibaato weyna ummadda ku dhacday way faafiyaanoo bari iyo galbeedba way ka ridaan si ummadda dhib uu sii gaadho oo laydhaa meesha waxbaba kama jiraan, oo deedna qof waliba uu isna dhiirado hubka u qaato kuu doobeyna maanta bay ku habboonta maalintan hebel soo dilile uusaa hebelba baxsay, adna maantaad baxsan karaysa. Marka waxaa noocaas oo kale waxay keeni doonaan fidno qof walba gurigiisa ugu gasho. Marka maxaa xal lagu keenay? Dad islaamaynu nahay, halkaa qur-aanku xal buu ka keenay: walow ruduuhu ila Allahi warasuulihi wa ilaa ulil amri minhum lacalimahu aladiina yastanbiduunahum. Dadka ulul amriga ah ee caqliga leh iyo dadka madaxda iyo dadka culimada iyo dadka cuqaasha iyo dadka waxgaradkaa waraysta. Gurbajooga dadka social mediaha warka kala socda ee buunbuunintan yare Facebooka taalla warka kala socda, waxaan kula talin la warkaas waxba kama jiraan. Ummaddiina naxa, Ilaahay ka yaaba, saa yeela. Qolada saxaafadda waa inaad aynu lahaana arrimo heer qarana oo lama taabtaana, oonay xisbiyadu taaban karin, oonay saxaafaddu taaban karin, oon oday suldaani taaban karin. Adduunka o dhan wuxuu leeyahay national issue aan la gaari karin. Marka dhammaan waxaan soo jeedaa qarankiinu difaac ka badan intan buu idinka baahan yahay, inaad qaranka muujisaan wanaagiisa. Waxa badan inuu qabsanay, ma qof un baa la dilay? Intaasoo wadaa xadhigga laga jaraya, ceelalbaa xadhigga laga jaraya, waddadii Beligobaadlaa socoto oo tii Bakibaa socoto, tan kalaa socotee. Waxaan oo dhan maxaad u duubi weyday, program uga samayn weyday? Intaas wax walba lasoo kalaysa, halka islaamaa mobil lagaga qaado, halkana hebel baa lagu sameeyey, imise waxoo kaloo faa'iido leh baa socda. Saxaafadeennu waa inay waddanka qayb ka noqotaa dhismihiisa, laakiin dumintiisa inay qayb ka noqoto ma. Laascaanood saxaafad baa halkaa marisay.
Oo saxaafaddu matalada haysay.
Samaynaysa.
Saxaafaddu matalada haysay.
Waxay hayaan maskaxda dadweynaha programming. Markaa si wanaagsanna waad u programmin karta, si xunna waad u programmin kartaa. Waa tiirka afraad ee dowladnimada saxaafadda.
Saxaafaddu inay sharciga ku ilaaliso haddii ammaankii habeen walba qof la dilaya ay sheegtaa. Xildhibaan, maxaaraan baa shalay tooleba waxa weeyaan la weynu sheegayno, maanta jabaan muraayado kaluu sitaa, mise sidee wax yihiin?
Maya, horta haddaad Cabdiqaadir dib ugu noqoto, daanu shaksiyan baan u hadlay, ka xisbiga iyo xukuumadda midnaba hadli maayo. Haddaad ku noqoto 2023-kii, 24-kii, 25-kii bilowgiisii, halla waxaasoo dhan waan ka soo horjeeday markaa horena in muxuu ahaaye qaranka iyo la kala garto shaksiga. Muuse Biixi waxbay aqal daah Aqal daah laga furay wey.
Mayntaa Kulmiye ka mid ahayd ba? Waqtigaa.
Muuse Biixi waa aqal daah laga furay. Daahaas waynu iska bedeli karnaa, laakiin aqalka duminna maaha. Adigoo daah doonaya aqalkaaga inaad ka furto, haddaad dubbe iyo dhagax u qaadatood gurigiiba dumiso, maxaa daaha ku xidhanaysa? Daahu waa qurxintii. Madaxweynuhu waa aqalkaa daaha laga furay ee daaha cad maalin maalin mid cas, maalin mid buluug aynu ku xidhanayna, laakiin guriga yaan la duminin. Mar walba waan ka soo horjeeda. Saxaafadduna inay sheegto lama diidana xogogaalka, laakiin waxaa la diidan yahay inay u dhigto si ay muxuu ahaaye buunbuunin dheeraadi ku jirto. Iminka buunbuunin baa ku jirta arrintaa labada inan iyo arrintaa kale socota. Eeg, bil baynu maraynaa, bishaaba waxaa lagu soo celiyey maantana caaqil hebel baa ka hadlay, maantana hebel baa ka hadlay, maanta hebel baa ka hadlay.
Soo meydka ma yaalo, soo dadkii ma hortubna, soo xaafadii ma hadlayaan, soo dadkii ma doonayaan jawaab, soo dowladdii ma aamusna, soo idinka sharcigii hayay waxa weeyaan la xisaabtankii kama aamusnidin, maxaa xala?
Ma xuma. Ma xuma dadkii ehelkaa inay cawdaan, waa dad musiiba ku dhacdo, dhib baa haysata iyaga. Laakiin bal waxaad dib u eegtaa iminka saxaafadda dib u baadho inta ehelku hadlay iyo inta ay hadleen dad kale oonay khusaynin. Nin bari ka yimi iyo nin galbeed ka yimi, mid madaxweynaha difaaciya, mid ku miisaya oo isla oo midna maanta madaxweynuhu god kuu yaro galay ee maantaad ku haysaaye halkaa kaga eriyo, iyo mid le maxaa lagu haystaa madaxweynihii shalayba dad buu dhimanayay xilligiisii. Labadaasaa is eryanaya. Bal dib u eego intuu ehelku hadlay, intayse dad aanay khusaynin hadleen. Ehelku inay damqadaan lagama hadlayo, inay cawdaan laga hadli maayo, inay qofkoodii doonaan laga hadli maayo, laakiin maxaa wata dadkan kale inay arrintuba khusaynin iyaga? Anigu malihi kuwa madaxweynaha kuwa difaacaya adoo kasii khaldan yihin, waayo madaxweynaha iyo bulshadiisa inay u dhexeeyaan maaha. Madaxweynuhu dadkan isagaa mas'uulkaa, isagaa xukuumadda jooga, nabadgelyadooda isagaa loo dirtay, isagaa loo xil saaray. Qofkii madaxweynaha ka cawdo, qofkii cid u jawaabayaana dowladdu xisbi iyo dowlad bay iyadu ha isdifaacdo. Adugu laba qodobba waan diidanahay: in cid aanay khuseyn oo ehelkaa meydka ka mid ahayn intay siyaasad ku hoos qarsato ay bariga galbeedka ka soo qayliso, iska hadasho iyagoo isla maanta qoolkaa ku giijiya. Sidoo kale cid madaxweynaha hayb isbidaysaana inay ka hadasho, weliba reera lala hadlo oo Habara war idinkaa waxaa sameeyey, Garxajisoo maanta idinkaa jooga. War haddaynu dalkan baabiino, Habar waxba Garxajisna waxba nina waxba maali maayo. Halkii shalay baynu ku noqonaynu ka nimi. Marka Habar walla shalay dalka may haysan, waxba kamay xumaynin. Reeraha Somaliland ba ka mid ahayd. Hadday wax ka xumaadeen, systemkii madaxweynihii jiray bay ka xumaadeen. Madaxweynaha maantana Garxajis ma haysta, madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro leydhaa baa haysta. Hadday wax ka xumaadeen ama ay ka xumaadaan, isagay ka xumaadeen, mas'uuliyadda isagaa qaadaya. Dadku reer muu dooran, madaxweyney doorteen. Kanna waa lala wada socday oo suldaankii guudaha Habar walba Cabdiraxmaan Cirro dhisay. Markaa ninka madaxweynaha difaacayana Habar ole waxayo waxaasaa saas iyo Ciise Muuse amnigii haya, 100% buu qalday. Ka reer ku riixay Cabdiraxmaan Cirrana isna 100% buu qalday.